Marwada madaxweynaha Soomaaliya Sahra Cumar Xasan ayaa waxa ay maalintii labaad la ciiday qaar ka tirsan agoonta ku nool magaalada Muqdisho. Marwe Sahro ayaa waxa ay hore gacanta ugu haysay xarumo kala duwan oo agoonta lagu xanaaneeyo oo ku yaala magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa noo diyaariyey wariyahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Caruurtani tiradooda ay gaaraysay in ka badan 120 caruur ah oo isugu jiray agoon iyo derbijiif laga soo ururiyey qaybo ka mid a magaalada Muqdisho oo lagu xanaaneeyo dugsiga Kadare ee degmada Cabdilcasiis oo ay gacanta ku hayso marwada madaxweynaha dalka Marwo Sahro Cumar Xasan, ayaa waxaa maanta marwada iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan ay kula damaashaadeen qaybo ka mid a magaalada Muqdisho munaasabadda ciidda awgeed. Goobihii caruurtani maanta ay ku damaashaadeen ayaa waxaa ka mid ahaa Beerta Nabadda degmada Waaberi iyo xarunta Muqdisho Guest House ee degmada Cabdilcasiis, halkaasi oo kooxo fanaaniin ah ay ku maaweelinayeen caruurtani. Cabdinuur Maxamed oo ka mid ahaa dadkii soo abaabulay fantasiyahan ayaa waxa uu sharaxaad kooban ka bixiyey dad Soomaaliyeed oo iyagu ka qayb qaatay farxadda caruurtan.
Laakiin aniga waxyaabahan u sheegaa waxaa ka mid a in malaayiinta Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool, ee dalka joogta, ee jeebkoodu buuxo, oo sida aan aniga aanan uga warqabin carruurta aan maanta uga warqabin in warkooda uu gaaro, inay ku daydaan 17-ka qof iyo 18-ka qof ee lacagaha yaryarkaa isku daray si carruurtan looga farxiyo.
Mid ka mid a caruurtani derbijiifta ahaa oo lagu magacaabo Maxamuud Maxamed oo ka hadlay noloshiisa xilligii hore sida ay ahayd iyo haatan sida ay tahay.
Marka hore waxaa u mahad celinayaa, Soomaalidu waxay tiraa canjeero si u kala koreysaa loo kala qaadaa. Waxaa u mahad celinayaa marwada madaxweynaha oo muddada dheer waxbarashadan ka soo shaqaysa, hadda annaga aan waxbaranayno, oo mar kastana aan u mahad celinayaa. Mahad Allah iskale, waa hooyadeenna, waa hooyada keliya noo damqatay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweynaha Xasan Maxamuud oo ah madaxweynaha dalka, waa aabbaheena, aabba kale ma lihiin.
Waxaa sidoo kale goobtaasi ka hadlay Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub oo sheegay in uu aada ugu faraxsan yahay dadkan Soomaaliyeed oo ay kow ka tahay marwada madaxweynaha ee isku xilqaamay in caruurtan agoonta ah iyo kuwa derbijiifta ay xanaaneeyaan.
Inay intaasoo tarana samaysoo baabi'i lahayd oo guri lahayd. Waxaan kuugu ducaynaynaa 40 iyo 10-ka iyo 100-ka Ilaahay aakhiriya adduunkaba inuu ku ciwalo ood noqoto dadka jannada tooska u gala, Ilaahay kaaga dhigo. Dee farxad lala hadli kari maayo. Mar baan arma idin qabsadaaba nimanka kumaanta hooste. Horta aad baan u faraxsanahay.
Marwe Sahre Cumar Xasan, marwada madaxweynaha dalka, ugu dambeyn munaasabadaasi ka hadashay ayaa waxa ay sheegtay in looga baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay isku tiirsanaadaan, isla mar ahaantaana ay caawiyaan kuwooda danta yar.
Qof kasta oo Soomaaliya ma rabto in la yidhaaho maxaa tari laheed iyo maxuu tari lahaa in la dhaha maba rabaan. Soomaali waatan iyadaa wax taraysa ilmahan, iyagaa garabka hadda ka haya, iyagaa xanaanaysta. Nin kasta oo Soomaaliya iyo gabar kasta oo Soomaaliyana maaragtay iyo hooyo kasta oo Soomaaliyana waa u damqanaysaa, hadday tahay fanaan, hadday tahay wariye, hadday tahay maxaan kuu sheegaa haween askari, hadday tahay haween caadiya oo maaragtay ururka haweenka, haween intii hooyo noqotay iyo inta haddana qarabtaba, insha Allah waa u dadaalayaan gabdhahan iyo wiilashan iyo ilmahan Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto inay caruurta ay daryeelaan iyo dadka waaweynba intaba inay daryeelaan. Qofba qofka maaragtay deriska la-ah ama u dhow inuu daryeelaan ka rabnaa.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa soo badanayay dadka Soomaaliyeed ee u istaagayay in ay daryeelaan caruurta agoonta ah iyo kuwa derbijiifta ah. Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, magaalada Muqdisho.